Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aalaaba idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu ku eegi doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona webiga Shabeelle oo ah webi isbebedelaya ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ay dhibaatooyin badan kala kulmayaan, iyadoo biyaha webiga haatan laga dayrinayo kadib markii uu dhadhankoodu isbedelay. Haddaba cudurro ka dhashay arrintaasi warbixin la xiriirta waxa ayaanu idin haynaa oo barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena shirkii magaalada Jowhar ka furmay iyo xubnaha golaha wasiirada oo gaaray goobta shirku ka soconayo ayaan warbixin idinkaga haynaa iyo hanaanka loogu guuleysan karo. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan oo iyagu mooshin doonaya inay ka geeyaan isla markaana si dib loogu dhigo shirka Jowhar oo muddo dib loogu dhigo. Hase ahaatee shirkii mar haddii u furmay maxay ka yeelayaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya? Ma waxay leeyihiin shirka waa in la hakiyaho dib loo dhigaa ilaa dowlad laga dhiso? Barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a dhinac heshiis dhinaca amniga ah oo magaalada Boorame ku dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ayaan iyadana warbixin idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a shirkii shanaad ee golaha sare ee shir madaxeedka Africa oo ka furmay magaalada Baxardaar ee ku taala waddanka Itoobiya, iyadoo xubnaha ka soo qayb galay isugu jiraan madaxweyneyaal xilligan xilka haya qaaradda Africa, madaxweyneyaashii hore ee wadamada Africa iyo weliba xubno sarsare oo Qaramada Midoobay xilal sare ka soo qabtay ururo caalami ah, intaba waa lagu martigeliyey. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awood tari ogolaado. Daawadayaal, waxaa kale oo jirtay in xildhibaano, odayaal, waxgarad ka soo jeeda dhinaca koonfurta Soomaaliya ay iyagu ka cabanayaan, eedeymo badanna u jeedinayaan maamul goboleedka Puntland, iyagoo ku eedeynaya in ay si xun ula dhaqmaan dadka ka soo jeeda koonfurta galbeed ee Soomaaliya ee doonaya in ay halkaa ku noolaadaan ama u shaqo tagaan. Haddaba daawadayaal, warbixinadaas oo dhan iyo kuwo kale oo caalami ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Inta barnaamijka ku guda jirana waxaan jecelnahay daawadayaal inaad qodobo kale oo wararka deg dega aad barnaamijka ka dhex maqashaan. Hase haatee xubinta ugu horeysa ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxaa jiray magaalada Jowhar inuu ka furmay shirkii maamul sameynta ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shirkaasi odayaal iyo waxgarad ayaa isugu tegay iyo siyaasiyiin, waxaana haatan socda wareeggii labaad ee ay ergooyinka ku soo xulayeen duubabka iyo odayaasha dhaqanka ee labadaasi gobol. Haddaba iyadoo taasi jirtay ayaa haddana waxaa socda cabashooyin ka imaanaya qaar kamida xildhibaanada iyo kuwo kale oo odayaal ah oo gobolka Hiiraan degan.
Waryaheena Ikhraladan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Waa mahadsantahay, Xasan Cadde. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo si weyn ay garoonka diyaaradaha gobolka ay ugu soo dhaweeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xawaadle ma diidana shirka, wuxuu raalli ka yahay shirka. Ugaaskuna waa la iska war, waa dhibaato badan ma jirta hadda. Waxa la xalin doono ayaa jira mooge, waxaan la xalin karina ma jiraan. Waxaan mataqaanaa idaan idinku nimid maanta shirka labada gobol in hawshiisu ay socoto, inuu dhaxalgal noqdo sida beelaha kale oo Soomaaliyeed iyo maamul goboleeda ka jira Soomaaliya ka jira inuu la mid noqdo. Hadda wuu ka harsan yahay. Waxaad og tihiin maamul goboleedyada kale madaxweynayaashoodu waxay ka qayb galaan shirarka, labadan gobol kama qayb galaan. Waxaan u nimid labadan gobol inay ka qayb galaan, inaan mataqaanaa Soomaalida kaleeto iyo dadka u dhashay labadaas gobolna inay ka soo qayb galaan shirka, ay ka soo qayb galaan. Waa caddaynaynaa, waa sheegaynaa annaguna hadda.
Wafdi madaxweynuhu hogaaminayaan ka soo laabtay, saakaan Khartuum ka soo baxnay, haddana waxaan soo gaaray magaalada Jowhar si aan hore ugu sii ambaqaadno horu socodkii iyo geedi socodkii shirkii labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wafdiga waxaa ugu heliyay odayaal dhaqan oo reer Hiiraan ah oo u yimid inay shirka ayaguna meeshaan uga sii qayb qaataan. Dhammaan inta maqanna mar walba waxaan u baaqaynaa, taladu waa naga dhexaysaa, aan tashanno. Soomaaliyada cusub go'aankeeda annaga keliya ma aanan gaarin inay federaal noqoto, mar horaa la gaaray. Dadka labadan gobol waxa keliya ay u baahan yihiin waxay tahay maamul ay doorteen oo Soomaaliyada hadda maantay arrimaheeda iska wareysata inay samaystaan ugana qayb qaataan. Waa arkaysaan waddanka abaaraha iyo duruufaha iyo waxa ka jira. Maamulkii nooga hooseyn lahaa oo annaga aan asaga kala shaqayn lahayn in la dedejiyaan codsanaynaa. Waa ka warhaysaan wejigii labaad ee shirka inaan furnay maalintii Talaadadii. Waxaan u nimid inaan odayaashii wareysano meeshay wax marinayaan. Mar walbana waxaan ka shaqayn doonaa ilaa shirka uu si guula uga soo gabagaboobo in meeshaas laga sii socdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Waa tahay daawadayaal, Ikhraladan aad bay u mahadsan tahay. Warbixin kale ayay Ikhraladan noo haysaa oo ka hadlaysa webiga Shabeelle iyo saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanse idiin soo gudbin doonaa warbixin wariyaheena Nuux Kadiye oo nooga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ee ka hadlaysa heshiis dhinaca amniga ah oo Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Waa kan Nuux Kadiye.
Xasan Caddow, haddii aan kaaga warbixiyo guud ahaanba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo weliba barnaamijka Somali Cable iyo maanta, waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu shir uga qabsoomay dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo looga hadlayey dhinaca amniga. Waxaana shirkaasi lagu soo gabagabeeyey maanta oo Sabtiya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland iyo Etoobiya waa laba dal oo jaara, islamar ahaantaasina wadaaga xuduud. Waxaa sidoo kale ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ganacsiga iyo isku socodka dadkaba, waxaana ay labadaasi dal ay isweydaarsadaan wixii danahooga ilaalinaya iyo nabadgelyadooda. Sanad kasta labadaasi dal waxa ay yeeshaan shirar looga hadlayo dhinaca ammaanka sidii loo ilaalin lahaa, kaasi oo lagu kala qabto Somaliland iyo Etoobiya gudaheega, kuwaasi oo iyaguna laga soo saaro qodobo ay ku heshiiyaan Somaliland iyo Etoobiya. Sanadkan ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay mid ka mid a shirarka looga hadlayo dhinaca ammaanka, kaasi oo u dhexeeya gobollada Faafan, City iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Zalal, kuwaasi oo ka kala tirsan Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana maalintii shalay ahayd oo Jumco ku beegnayd magaalada Boorama soo gaadhay wafdi ka socda dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ka qayb gelayay shirarka looga hadlayo dhinaca ammaanka ee quseeya labadaasi dal. Waxaana shirkaasi furay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, waxaana uu ka warbixiyey shirka uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo weliba waxa uu quseeyo.
Waxaynu halkan maanta ku furan doonaa, haddii la yidhaahdo, shirkii aynu ku ballannay kulankeeni u dambeeyey ee aynu ku qabsanay Jigjiga.
Oo ahaa gobolladoo dhan buu ahaa. Maanta halkan waxaa inoo koowa in shirkii gobollada ee aynu ballankeenu inuu qabsooma ay ahayd 15-keeda oo ka bilaabmayey gobolka Awdal, Salal, oo iskugu imanayeen Awdal, Salal, Faafan iyo Seti, afartaa gobol iskugu imanayeen, inaynu maanta halkan ku furanno. Waa inoo furan yahay shirku. Waxaan intaa raacinayaa runtii ajendayaasha iyo qodobadii heshiiska horeynu usoo galay. Waxaynu maanta u baahan nahay daadejintii qodobadii aynu ku heshiinay inaynu hoos u daadejinno oo aynu gaadhsiino degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Dhib iyo dheefba waa wadaagnaa, hadday dhibi timaadna waa wadaagaynaa. Dhibaatada dhacdaa ku egaan maysa dhan keliya, waa wadaagayna, dhanka kalena waa ka dhacaysa. Hadday dheefi timaadana waa wadaagaynaa oo nabadda waa wadaagayna. Ummaddeenna waxay muxuu ahaa rabtaa oo ay ku noolaan kartaa waa nabad aynu ka wada shaqayno, waajibkaas ayna saaran.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isna waxa uu ka hadlay halka uu shirku ka socdo ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya oo maalintii shalay ahayd Boorama ka furmay.
Barasaabka Salal, barasaabka City, barasaabka Faafan iyo anigoo ah barasaabka Awdal, shirka annaga idin hogaamin doona. Qodobada lagaga hadlayaa waa kaa wasiirku inoo taabtay, waa heshiiskii hore sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqayntii.
Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cadow, shirkaasi waxa uu ahaa mid soconayay muddo 2 maalmood ah, kaasi oo looga hadlayay danahaasi labada dal quseeya ee Somaliland iyo Itoobiya. Maanta oo Sabtiya ayaa waxa Boorama lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo uu ka soo baxay qodobo ay ku heshiiyeen afarta gobol ee ka qayb gashay shirkaasi, kuwaasi oo kale ah Faafan, City, Awdal iyo Salal, oo ka kala tirsan sidaan horeba u sheegnay Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana shirkaasi wixii ka soo baxay islamarkaana gabagabadiisa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isaga oona ka dhawaajiyey.
Oo muujinaysay walaalnimada iyo muxuu ahaa waxa inaga dhexeeya wuxa uu yahay. Halkan waxaan isku nimid waxa weeyaan inaynu labada dal, labada dad ee aynu ka wakiilka nahay ugu shaqayno sida ugu habboon, oo ah kow nabadgelyada, nabadgelyadooda inaynu muxuu ahaa damaanad qaadno, xil iska saaro. Nabadgelyadu waxaa la yidhi gogol muxuu ahaa gogosha raggu waa maxay? Waa nabad. Nabadgelyaa deeqda ummad oo ay wax ku qabsataa ee horumar ku gaadha. Dan badan iyo dal badan waa ogtihiin oo geyga aynu ku noolahay dhibaatada ka taagan iyo waxyaabaha ka ogan waa ogsoon tihiin, haddii ay dhinacan iyo xagga badda inaga xigto tahay iyo haddii ay tahay dhinacan iyo Afrikada kaleba waxaa ka taagan geygaa waa ogsoon tihiin. Gey nabdoon baynu ku noolahay. Waxaa laynooga baahanya inaynu nabaddaa wada xajisanno, aynu ilaashanno, oo dad badan oo aanay dan u ahayn baa jira oo kusoo dhex dhuumanaya. Dadaal iyo feejignaan ayaa laynooga baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cadow, marka laysku soo wada duubo, Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi iyo sidoo kale mid kale oo gaar ah oo dhinaca siyaasadda la xidhiidha. Waxaana xusid mudan, Xasan Cadow, dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladda Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan dhinaca isticmaalka dekedda magaalada Berbera, kaasi oo dowladda Itoobiya ay doonayso in ay kala soo degto wax allayo waxa ay doonayso. Waxaana halkaasi ka dhacay heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Shirkani lagu qabtay magaalada Booramana waxa uu daba socdaa shirar kala duwan oo lagu qabtay Somaliland iyo Itoobiya oo u dhexeeya labadaasi dal, walow ay xusid mudan tahay in Itoobiya ay tahay waddan jaarlaha Somaliland islamarkaana aan lahayn bad, balse Itoobiya haatan waxay isticmaalaysaa dekedda magaalada Berbera kadib markii heshiis laga gaadhay.
Kusoo wada duubo, amuurahani ayaa imanaya xilli guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ay tahay mid ay ragaadiyeen abaaro iyo colaado, kuwaasoo haatan samaynaya dib u kabasho la xidhiidha in dhaqaaluhu uu noqdo mid hore u soo kaca. Hase yeeshee, heshiisyada dhex maraya waddamada ku yaala Geeska Afrika ayaa waxa uu yahay mid iyadu lagu doonayo in lagu hagaajiyo xidhiidhyada kala duwan waddamada jaarka ah sida Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Cadow, guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee shir ay ku qabtaan dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo looga hadlayo guud ahaanba dhinaca ammaanka. Waa Nuux Kadiye, barnaamijka Somali Cable iyo maanta, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waa tahay daawadayaal, waryaheena Nuux ayuu kaasi ahaa oo Borama warbixinta nooga soo diray. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa fududeysay ama sponsor garaysay dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan casri ah oo caalami ah, isla markaana alaab walba oo aad doonaysid aad ka heli kartid. Haddaba la xiriir oo ka daawo telefishinka Somali Cable ciwaanada shaashadda ku qoran. Waa Nilis Furniture Design.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power. 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay, hamogaanin dukaankaas. Waa tahay daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dhinaca koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareyn dusha uga tuureen maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen in ay si xun ula dhaqmaan dadka ka soo jeeda koonfurta galbeed ee Soomaaliya ee iyagu degan deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa xildhibaanadaasi maanta ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waana kuwaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta ay bishu tahay 16 isugu yimid xildhibaano ka kooban Digil Mirifle, tiradoona ay dhan tahay 45 xildhibaan. Xildhibaanadaas oo isugu yimid inay ka hadlaan dhibaato ka dhacday mase ka soo yeertay maamulka Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo degmooyinka sida Jariiban, Qardho, Bacaadweyn. Intaas ka dhacday ayaa laisugu yimid halkan Burtinle. Dood dheer ka bacdi, xildhibaanada halka isugu yimid waxay baaq u dirayaan maamulka Puntland, baaqaasoo ku aadan in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mar kasta oy wax dhacaan ayaga taarget laga dhiganayo in laga joojiyo, ciddii dembi gasho la raaco, ciddii la soo qabtana ayadoon la maxkamadaynin, maxkamad aan la keenin, inaan la dilin, sida mar daraad bisha 11-keeda ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ahayd laba nin oo Soomaaliyeed oo wiilal yaraa, midna 22 jir yahay, midna 15 jir yahay, intii la soo qabtay tarankooda la gooyey, baabuur lagu xiray dabadiisa ilaa ay ka dhimanaan lagu jiiday. Waa wax yacni aad iyo aad looga xumaado oo soomaalinimada aan ku jirin, muslimnimada aan ku jirin, yacni nin jir naxay uusan samaynaynin waaye. Maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa, dadka dembi ma galaan lama dhahay, laakiin markuu dembi galo waa in maxkamad la keenaa, maxkamad ay dishaa, maxkamad ay xukuntaa, laakiin nin shacaba intuu qabsado uusan dilin.
Marna ma oggolaan karno, mana la yeeli karo. Meelay kaga jirta qawaaniinta islaamka iyo qawaaniinta caalamkana ma jirto nin shacaba intuu nin shacaba soo qabsado inuu dilo. Waxaan cambaaraynaynaa baaqa ka soo yeedhay Ugaas Yaasiin Cabdisamed oo ku dhawaaqay asagoo qori qarwaaxsan dadka reer koonfureed 15 casha kaga baxaana Puntland uu yidhi. Aad aad u cambaaraynayna. Puntland waa dal Soomaaliyeed, dadka joogana waa dad Soomaaliyeed. In saas la yidhaaha way xun tahay. Taa hadday timaado waxaa dhacayso in Soomaaliya ay xuduudo kala yeelato, la kala xirto, nin walba markuu meel kala gelaayo uu ku galaa.
Waxaan ayidsanahay wixii saaxiibkay halkan ugu tiri oo soo sheegay oo ay yihiin waxyaabaha ka dhacay Puntland bishan horaanteedii Abriile ilaa maantan, mataqaanaa waxyaaba aan loo dulqaadan karin meesha ay ka socdaan. Puntland waa maamulada ugu horreeya ee federaalka meesha mataqaana waxa way ka unkum waay. Waxaan aad ugu naxay iyadoo saas ay tahay in haddana dadkii meesha ganacsaan u tagay ama barakacahaan u joogo in qaabkaas loo gala aadan ugu mataqaana ugu xunnahay. Dadka meesha ay degan yihiin oo sida magaalooyinka Qardho, sida mataqaanaa Bacadweyn, sida Goldogob iyo Jiriiban ayaa dhibaatooyinka ugu culus ugu mataqaanaa waxa weeye ii sheeg ee oo xun laga soo sheegaya. Ummadda meesha ku nool ama shacabka meesha ku nool ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta galbeed ka soo jeeda, waxa weeye dhibaatooyin badan ban iyo cabasho badan baa nooga imaanayeen. Annaga maadaama xildhibaanadii qaranka aan nahay, aad baan mataqaana ugu xanuunsanay arrintaa. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland kow in anaga horumarka hore arrintaas waan cambaaraynaynaa oo falalkaas mataqaana guracan oo meesha ka dhacay. Labo, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in dadka mataqaana xayawaan maha la iska xirxirinaayo, in wixii oo dadka lagu arko shuruuc ahaan mataqaana waxa weeye in la mariyo wixii ma aragtay ii sheeg ee dastuuriyan ama mataqaana waxa weeye ciqaab asaga mutaysa markaa maxkamad loo soo saaro. Waxaa kaloo cambaaraynaynaa in dadka mataqaana waxa weeye meesha ku nool oo guryaha laisagala soo baxaayo oo falal ammaan darra mataqaana loo geysanay, argagax lagu ridaayo, cid allaale ciddii markaa falal mataqaana ay geysato in la maxkamadeeyo, ciddii aan waxba galabsanna mataqaanaa amnigoodii iyo maaragtay ii sheeg xasilnoonooda mataqaana la sugo. Waa maamulka Puntland ayaa u xil saaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqaynaa maamulka in arrintan mataqaana uu dhiginugulaado, waana sameeya baaritaan wixii ka jiraan hay'adaha saas oo kale xuquuqul insaanka oo Puntland ka jira oo runtii waxa weye gacan weyn ka geysan sidii ummaddaas mataqaana loo badbaadin lahaa. Ayagana mataqaana waxaan ku dhiirigelinaynaa, isla mar'aantii ku bogaadinaynaa in wixii ayaga awooddooda ee mataqaana xuquuqul insaan mataqaana ay ka qaataan. Dhammaan waxgaradka reer Puntland, siyaasiyiin ha noqdaan, waxgarad ha noqdaan, culamaa diinka, in dadka dad Soomaaliyeed waay. Soomaaliya meel kasta way ku wada nooshahay. Qabaa'ilad markii la dhaho nin wal mataqaana meesha waxa weye dhinacan koonfureed iyo Koonfur Galbeed inta waa lagu wada nool yahay. Arrinta annaga intaas ma geynayn, laakiin waxaan leenahay dowladdaana ha loo soo laabto, ha la fiiriyo qofka xuquuqdiisa, wixii asaga dembi geysan mataqaana in maaragtay ii sheeg tallaabadiisa mataqaana sharci waafaqsan laga qaado. Waa laga hadlay dhowr jeer arrimahan oo kale way soo noqnoqdeen. Waxaana xasuustaa 2007-dii ilaa 2008-dii arrimahan oo kale way dhacdeen Puntland, mataqaana falalkan way ka geysteen. Haddana markaan mataqaana saan oo kale waaye. Waxaan uga baaqaynaa annaga maamul ahaan inna wixii sharciga waafaqsan cidna ma diidayse qaabkaas loo sameeyo. Waxaan mataqaanaa mar labaad aan leenahay ummadda ha ku wada noolaato si amni iyo mataqaanaa waxa weye xasilooni ku jirto. Soomaaliya mataqaanaa meel walba ay ku wada nooshahay, walaal weeye, federaal weeye. Sidii geedda socodka federaalku hirgelayan waxaa mataqaanaa loo baahan yahay in la wada noolaado, laisdaryeelo, waxa weeye lagana shaqeeyo wixii mataqaanaa waxa wada jir ah. Marka waxaan uga baaqaynaa xukuumadda iyo maamulka iyo mataqaanaa ugaasyada iyo isimada intaba arrintaa inay dabagalaan, waxay warbixin cadna mataqaanaa naga siiyaan, apologize mataqaanaa amba mataqaanaa ka bixiyaan raaligelin arrimaha lagu kacay dadyooga mataqaanaa ka soo jeeda koonfurta guud Soomaaliya, gaar ahaan mataqaanaa dadka Koonfur Galbeed. Waxaan maqlaynaa in dadka qaarkiis loo qabqabtay shabaab ay yihiin, shabaab way saan way in ganacsiga laga soo wato, bannaanka lagu toogto amba si mataqaana wax gardarro loo xirto. Taasna waxaan u arkayna inay tahay sharci darro meena looga dhacay dastuurka iyo qawaaniinta guud ee dalka mataqaana u yaaleen. Maamulka Puntland mar labaad mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa in arrintaa tallaaba cad ka qaado, cid allaal ciddii gardaraysatay oo dadyoga ku xadgudbday, shuruucdooda ku xadgudbday ama xuquuqdooda ku xadgudbday in maxkamad la soo taago. Wabillahi towfiiq.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi dhacdo naxatin leh, dhacdadaas oo ah Dhacdadaas oo ah dhacdo loo geysto dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo 25 sano ka hor soo barakacay markay dhibaato dalka ka dhacday, markaa Soomaali islaysay, markay qabiil isu laysay, markay koox koox isu laysay, dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, dadkaasoo u barakacay Puntland u barakacay, dadkaas oo loo geysto dhibaato joogto ah, dhibaato joogta oo xanuun badan oo ah xaqiiqdii waxaan loo dulqaadan karin. Ilaahay waxaa weeye ummadda Ilaahay baa abuurtay. Qofka bini aadankaa dembi waa gelayaa, qof kastoo bini aadana xaquuq buu leeyahay. Waxaa weye qofku markuu dembi galo wuxuu leeyahay waajibaad iyo xaquuq. Qofku intuunan uu maaragtay markii lasoo qabto waa eedaysane, waa qof la soo eedeeyey. Waxaa qofka dembi u yeeli karta maxkamad. In qofka waxaa la rabaa maxkamad la saaro, maxkamad inay ku caddayso dembi. Maxkamaddu mar qofka walba waxay ku caddayso, kii ay dil ku caddayso, kii ay xabsi daa'im ku caddayso, kii ay maaragtay xabsi gaaban ku caddayso, kii ay ganaax ku caddayso, qof walba waxaa la rabaa in waajibkaas la marsiiyo. Laakiin waxaa dhibaato ah in la bartilmaamsado dadka u qaxay walaalahood reer Puntland oo dhibaatada u geysay, meeshaasna ku tarmay oo ku batay oo hadda ka ganacsada oo hadda maaragtay ka shaqaysta, in maaragtay midabta koor baa lagu suubiyey. Midabta koor ma Soomaali waa wada walaalo, Soomaali waa isku dan, waa isku dal, waa isku diin, waa isku dhiig. In maaragtay dadka qaar la maaragtay la midabta kooro aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Mana qabato in maaragtay dadka qaar la midabta kooro. Waxaanu ka xunnahay dadkaas waxaa loo geystay dil baa loo geystaa, dhaca baa loo geystaa, barakicin baa loo geystaa, jirdil baa loo geystaa, waxaa loo geystaa in la xirxiro oo qaar badan ay maanta curyaamin yihiin oo gacmaha la yihiin oo lugaha la yihiin oo aanay shaqaysan karin. Waxaan marka leeyahay dowlad goboleedka Puntland arrintaas inay wax ka qabtaan oo ay wax weyn ka qabtaan, dadka ay dhibaateeyeenna in maaragtay ay dhiibaan dhiiggooda, inay dhiiggooda dhiibaan dadka ay dileen iyo dadka ay dhaawaceen iyo dadka ay dhaceen, dadka ayaga ku dhex nool oo meelna aan u carari karin oo dhul kale aan garanaynin oo ayaga magansaday walaalahooda. Waxaa loo baahan yahay in xaquuqul insaankooda iyo bini'aadamnimadooda in la fiiriyo. Ma aha in maaragtay
Tegey golaha aqoon-yahanadaha Puntland tegey, warbixintana ka keenay meesha ayaan ahayn. Ulajeedadan u tagnin waxay ahayd tacadiyadii meesha loo geystay dadkii oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Tacadiyo badan baa loo geystay. Waxaan la kulannay dhammaan dadkii deegaanka meesha ahaa iyo dadkii maamulka ahaa. Dhacdooyin aad u falxunaa dhacay. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd laba dhalinyaro oo ka shaqaynaya hotel la yidhaahdo hotelkan Unlaaye uu leeyahay Yaasiin Cabdi Samed ayaa wuxuu sameeyey ogaaskaas hadda kor wuxuu ku dhawaaqay in 15 beri gudahooda ay kaga baxaan dadka ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed arrintaasaan annagana maxaa laleeyahay waxaan u sheegaynaa caalimka ninkaas ugaaska ahaa oo hoteelkiisaa lagu dilay labada wiil, baabuur baa lagu xiray, bannaanka magaaladaa la geeyey, si xun baa loo jirdilay, xataa tarankoodii waa laga gooyey. Arrintaasaan ka dhidhinaynaa. Waa dadkii tegey ayaan ka mid ahaa oo meesha tegey oo duugta ka qayb galay dhallinyaradaas. Annaga waxaan tagnay goobo badan oo sida magaalo madaxda Garowaan tagnay, waxaan tagnay Burtinland tagnay, Goldoga baan tagnay, dhammaan degmooyinkii waa la hadalnay. Dadkii inay Soomaali isku mid tahay. Hadda dadka ka soo jeeda Puntland Baydhabo waxay ku leeyihiin, magaalo madaxdii Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo wasiiray ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in Soomaali Soomaali ay tahay, shacabka uu isdhexmari karo. Dadkii hadda ku siiyey xildhibaano meesha adoo deegaan ka ahayn xildhibaan lagaa dhigay, wasiir lagaa dhigay, haddana dadkii ka ganacsanaya meeshaas in aad maxaa lalahay u diidid noloshii ay meesha ku haysteen ma fiicno. Walaalayaal, waxaan rabnaa tacadiga dadka ka dambeeyey in maxkamad la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan oo maxkamad annaga xataa waxaan dadka ka dambeeyey baaritaanka aan ku sameyn Interpol ayaan u gudbinaynaa si maxkamad loo saaro. Maamulkan oo Koonfur Galbeed madaxdeena waxaan ka codsanaynaa inay dabagal ku sameeyaan iyo dowladda dhexeba labadaba. Markan waxa waaye Soomaali Soomaali waaye, meesha ma kala laha.
Dad waxaa jira hadda koontaroolo ku yaallo maxaa la dhahay Puntland oo laac dheer la dhahay, qofkii maraayo af maymay ku hadlayo xataa waxa waaye waxaa lagu sameeyaa, waxaa laga qaadaa maxaa la dhahay $50. Dad badanaa xiran, 15 qof aa darees intii loo geliyey oo dareeskii militariga loo geliyay waxaa la dhahay Al-Shabaab waaye. Arrintaasaan ka soo horjeednaa, waa arrin qalad ah waaye. Annaga waxaan ahayn golaha badbaadada Koonfur Galbeed oo ah golo aqoon-yahano oo isu tegay dalka iyo dibadda dadka yimid. Annagaa isxilqaannay, annagaa tagnay meesha. Markaan waxaan rabnaa oo aan u soo jeedinaynaa dadka deegaanka, aad bay noo soo dhoweeyeen, dad fiicanaa ku jira Soomaali, dad fiican waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Waxa waaye arrintan waxaa ogaaskaas ayaan eedaynaynaa Yaasiin Cabdi Samed ah oo ku dhawaaqay in 15 beri dadkaas ay kaga guuraan. Maalintii 15-ka beri uu dhammaadayna maxaa la leeyahay actionkaasaa dhacay oo laba wiil ayaa baabuur lagu xiray, ayaa baabuurka markii lagu xiray bannaanka magaalada la geeyey. Ilmihii markii dambena waa la dhammaystiray, waa la dilay. Dadkii soo duugaan ahayn annaga. Arrintaasaan maxaa la leeyahay waxaan ka nahay maxaa la leeyahay gadood. Waxaan rabnaa ninka falkaas ka dambeeyey iyo nimanka 15-ta qof dareeska militariga u geliyey oo Al-Shabaab ku sheegay in maxkamadda noo soo saaro.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka halka aad kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, sida aad la socotaan, webiga Shabeelle ayaa waxa uu guray muddo bil laga joogo, kadibna waxaa dhacday in dhibaatooyin badan ay dadku u arkeen, iyadoo tuhun badan uu yimid oo dadka qaarkiis ay bilaabaan inay dhahaan webigii waa la xirtay. Hase ahaatee arrintaasi ka sokow, webiga ayaa biyo keenay, dadku waa ku farxeen, laakiin markaa dabadeed maxaa dhacay? Haddana qayladhaan kale ayaa socota oo la xiriirtay biyihii oo webi keenay iyo dhibaato kaleoo webigii lagu arkay markuu biyo keenay. Haddaba waxay u baahan tahay arrintani baaritaan badan in lagu sameeyo isbeddelka ku yimid webiga Shabeelle, oo ah webi ay ka manaafacaadsadaan xoolaha, beeraha iyo dadka intaba. Haddaba Ikhraladan ayaa waxay nooga diyaarisay warbixin xaaladaha ugu dambeeya ee webiga Shabeelle. Iqra.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono sida uu xilligan yahay webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo mara saddex gobol oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa muddo laga joogo 3 bilood biyo gursaday, waxaana dadka iyo duunyada ku nool jiinka webiga Shabeelle soo wajahay biyo la'aan. Dadka degaa jiinka webiga Shabeelle ayaa haatan waxay ku nool yihiin xaalad nolol xumo. Inta badan dadka dega jiinka webiga Shabeelle ayaa waxay la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka, halka ay qaar kalena ay u geeriyoodeen. Dadka dega jiinka webiga Shabeelle ayaa waxay u qaybsamaan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxa ayna noloshooda ku tiirsan tahay webiga Shabeelle. Duunyadii ma lahan biyo ay cabaan, beerihiina ma lahan biyo ay ku waraabsadaan. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa kusii yaraanaya qudaarta sida ansalaatada, koostada, bagalka, muuska, basbaaska, kabsar caleenta, ayagoo beerihii laga soo saari jiray ay ka jiraan biyo la'aan aada u baahsan. Ma ahna markii ugu horeysay uu webiga Shabeelle uu sidaan u gursado, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Jowhar. Xilli laga joogo 35 sano ayaa webiga Shabeelle sidaan oo kale uu u guursaday. Mar aan booqday webiga Shabeelle ayaa halkaa waxaan kula kulmay waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar, ayagoo faahfaahin iga siiyey sida uu xilligan yahay webiga Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad u jeediin webiga. Markaan warbixin idinka siiyo webigan saanoo kalontey waa nuqdi, laakiin tan wax ka daran ma jirto. Maxaa yeelay webiga waa arkoysiin, biyo oo dhan male, waa goojo male, inay baabuurta soo galayso ciidda ka qaadayso waa arkoysiin. Intaan ka hor waa dhacday, laakiin tanoo kaloontey ma dhicin. Maxaa jira webiga biyaha ku jiro haddiid aragtid waxaad u moodaa biyo oo badda laga soo faluuray. Xataa duunyadii xataa waa cabi waysay labadan waayahan dambo, duunya xataa biyihii ma cabo hayso. Maxaa yeelay biyihiiyaa cusbo ah, dadkiina waa ka daran yihiinba. Waad ogtahay dadka in shuban biyoodka ku badan yahay. Biyihiina biyi tuulada barkeed, for example markan kasoo qabto banaanay oo kalontey ma qabto wax ceel ah ma qabto, waxay arooro tahay webi ceel. Maxay dhaanay weliba maxay dhaanay nasiib uma yeelin. Wax laga qodi waa jirtaa, laakiin wax hadda ay biyo macaan keeno ma jirto. Sidaas aaweeda biyihii webiga lagama maarmaan waaye.
Haddii la cabana waxay ku imaanayso, maxay dhahanay, nadaafad daro, waxaa ku imaanaya shuban biyood, waxaa ku imaanaya jiro oo maxay dhahanay aad iyo aad u tan weyn. Biyihii webigana lagama maarmo, haddii la cabana waa masiibo, bar la yeela male. Haddana waxaa ku sii darsoontay duunyadii, loodii, erigii, wixii oo dhan aa ku sii darsoomay. Geelaha waa naga fog yihiin. 3000aa noo lagu qaaday, 1000 oo shubidii ah oo biyihii ah iyo 2000 oo xamaalkii ah. Dhibkaasaa lagu noolyahay. Beesadii lama awoodo, ragna waa haayaay, ningna sabool waaye, waad ogtihiin. Nin nuurudiini waabo, meelow aada male. Qaar yatiiman waabo, oday ma qabaan, meelay wax ka keenaan male. Qaarna waaba iska, maxay dhahanay, waa iska cuuriyaan ayagana, maxay dhahanay, waxay waxaas baa ma jirto. Ummadaas muslimka ahoo biyaha webi biyo caga badnaay ma aheen. Qaar yar oo Etoobiya oo micnaha xoogo yar oo hakad oo fakid oo iska soo deeyeen ay ahayd. Biyaha sideedaba Etoobiya ay u xiran yihiin, biyaha ayagaa isticmaala. Waxaa u yaala dhagax, buundooyinaa u yaala, waxaa u yaala shabaq. Xataa hal kaluun oo malaay xataa kama soo baxo, malaayigooda xataa ayagaa qabsada. Nimankaas niman horumar weyn gaari waaye. Beeraalaysi unahay waa macaani. Dalag kasta oon sugayno, oon wax ka sugayno, oon alxamdulilah maanta maalin ma idinka dambayso, waa nimcaysataan. Beeraha barwaaqa waaye. Markiin niraano waxay u badan tahay laba masiibooyin. Masiibada ugu weyn waxa waaye bukhyaasha soo baxayo, waayo taasna waxaa keentay webigoo markiis jiilaal yahay la kontarooleyno, markiis jiilaal yahayna wax laga qabanayno. Mara webiga yimid ayaa maxay dhahane ala ordaa, waa maalintee waaye, ma ka gaartaa waaye, jaanis ma u haysaa waaye, ma ku noqon doontahay, ma kuu suurtoobin kartaay waaye. Maya, biyihiiaba ka diidaayo, way iga leexo waryaa, biyihiiaba dhahaybo, hooy iga leexo, iga leexo, waktigeygii maxay dhahanay aa la gaaray, adaa maxaa hurdada hurda ku daratay, iga leexo.
Maqashay.
Horta markaa ruuxu joogo oo ogay ayaa la socon kara in warshadda dhanba loo damiyey ayaan maqalnaba, biyo la'aan oo cariiri uu galay. Hadda sida uu yahay iyo si ka daranba inuu ahay waa jiraan marar kale oo yar yar ahay. Maanta hadda oo bishii taa 14 bishii afaraad 2016-ka tanaan taariikhay karnaa oon garannaa. Haddaan kaaga warramo webiga khasaarooyinka uu keeno, berigii dowladda dhexe waxaa jira biyo xireenno sida Sabuunoo kaleeto. Annaga ma lahayn biyo fatahe. Sabuun waa meel laga xukumay ahayd, markuu lambarka gaarana laga leexiyo.
Idris Ibraahim Xasan, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Somali Cable oo maanta idinku soo booqday in xintooyda in magaalada Jowhar.
Waa mahadsan tahay TV-ga iyo shaqaalihiisana waa u mahad celinaynaa. Wax welibana waxay ku fiican yihiin insaan bulshada TV-ga oo uu shaqeeyo habeen iyo maalin, waana dhownahay. Wallaahi xaqiiqdii sidaa u jeedid annagana waa aragnaa, laannu wakhtigeenna xilligaas ma gaarin laga sheekeyna, laakiin taariikh ahaan markii buwaagta dib loo raacay amba odayaashana dhaleen amba awoowa aa weydiinay, 84-tii ayuu hal marsaan noqday ee warshadda Isnaay 18 saacadood xataa ay u istaagtay. Hadda laakiin kan waxaa taariikhaynay 2016-da bishii labaad 28-deedii ee xiintooda biyaha ka istaageen. Dhibaato aad u fara badanaa jirto, xataa heer waxaa la gaaray in la weyse qaado waayeyba ummadda muslimiinta aad ee biyo ay ku weyse qaadato ee weyse xoolihiiba iska daa, oo loo soo tegayo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan caasimadiisa degmada Jowhar, oo biyo dhaan ay ka socdaan oo laga dhaaminayo, sida odayga adeerkay hore oo u sheegay, oo calaa jiirgaan 3000 ee tuulooyinka ay ugu tegayaan. Taa waxaa sii dheerbo, markii webiga oo yimaado amba oo fataha ayay u ordaan, amba ha noqoto heer gobol, amba ha noqoto heer degmo, amba ha noqoto hay'ad, amba ha noqoto dowladda sare oo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay wakhtiga qoraxeedka war webiga ugu yaraan 25 boqood iyo qadaadiic raacsan ayuu leeyahay webiga Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar dhex maro. War dhibaatadana haysata maxay tahay? Markuu biyaha webiga yimaado maxaa loorar u dhignaa? Qoraxeedkii hay'adda hadda lacagta ku bixinayso webiga markuu biyaha yimaado qoraxeedkii maxay ugu bixin laadahay? 30% hadday qoraxeedku ku bixiso waa faa'iide ayay u tahay, laakiin xilligii markuu roobka da'ayo oo biyaha yimaadiin 90% ay ku bixisaa. Waay taas waxaa ka codsanaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar iyo heer degmo. Waxaan ka sii codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wasaaradda arrimaha beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, yacnii in ilaalo gaar ay u yeeshtaan. Annaga waxaan nahay beeraaley, aabbayaa lagu soo korshay, anaa loogu soo korshay, aniga wiilkaa rabaa inaan ku korsho.
Haddii mar weliba webiga markaan beerta dalaga diyaarino oo webigii soo fataho oo yacni macaawinaan nilasina, annaga macaawina uma baahni, dad khaniyaan nahay. Bis webigaan le bis qaabka ee u dhisi lahaayeen wadooyinkiisa iyo boqooyihiisa ay u xiri lahaayeen. Haddana waxaa u baahannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, banooniya hadda lagu dheelooyaa jaanisay nootaa. Maalin horaata waxaa timid oo xaqiiqda aan aragnay hay'ad oo Turki ee wada oo ka socoto gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaartay, iyadoo meel kasta sawiratay, iyadoo meel kasta kaamira ka buuxisatay. War annaga sida hore ma nihi, jaahil ma nihi. Haddii annaga gobolka Shabeellaha Dhexe, war noo daaya, annaga wax qabsanayna shacabkeena amba imaada oo wax noo qabta. Maalin weliba kaamira inaad ka duubataan, in aad ka tagtaan uma baahne.
Waa tahay in Idris, in maalin dhexdaasa waxaa dib usoo noqday in webiga Shabeelle, sidaan wada maqalnayba ama aan wada aragnayba, in webiga Shabeelle wuxuu socday muddo 3 maalin ah. In bal maalintaas webiga imaanayay sidee bay u farxeen in bulshada ku dhaqan degmada Jowhar? Hadda ciyaal aad u yaryar baa ku sugan webiga Shabeelle, in way ku damaashaadi jireen, balse hadda kuma jiraan biyihii lagu damaashaadi jiray. Maalintii aan imaanayay webiga uu dib usoo noqonayay 3 maalin ka hor, waxaan imaaday ciyaal aad u fara badan oo webiga ku wada damaashaadayo oo ku wada jiro. Bal adiga waxaad ka tirsan tahay dhalinyaradii gobolka, bal maalintaasi sidee baad ugu faraxdeen haddii aad tihiin dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan dhalinyarada usoo damaashaadi jirtay webiga Shabeelle?
War webiga yaraanteena ilaa hadda dhex taagannahay. Maalintaas waxaa u malaynayaa dhowr cabitaan inay iga baxeen farxad darteed oo dhallinyarta aa u siiyey, oo kubadda xataa xagga aa iska dhigay oo 24 saac aa ku qubaysanayay. Nasiib darro, shalay anoo farxa, maantana waa qashuucsanahay. Yacni waa bixukun Rabbi taas, cid yacni oo loo saamay kara haba yaraatee ma jirto. Waa xagga Alle waxa noogu yimid, waa ku sabraynaa. Balse waxaan dhaliilsannahay hay'adaha dawliga ah iyo taan dawliga ahaynbo oo mar weliba xilliga jiilaalka fursadda aan noo faa'iidaynaynin, oo markii roobabka iyo webiga yimaado jawaano caraa ee noola soo cararaa. Jawaano caraa annaga uma baahni, walba ha noo baxo, meeshoo biyaha webiga mari kara ha maro, hana dhaafaano.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii koobneeday oo aan ku eegayno webiga Shabeelle. Iminkana aan dib idinku celiyo stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Ikhraladan oo mar walba nagala qayb qaadata barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, shirkii shanaad ee loogu magac daray Tana High Level Forum ayaa si rasmi ah waxaa uga furmay magaalada Bahardar ee ku taalla waddanka Etoobiya. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galaya hogaamiyaasha qaaradda Africa, madaxweyneyaashii hore ee wadamada qaaradda Africa, rag xilal sarsare ka soo qabtay Qaramada Midoobay, ururada caalamiga, intaba waa ay joogaan. Shirkan ee maanta ka furmay magaalada ayaa waxaa ka qayb gelaya oo runtii lagu marti qaaday wafuud kala duwan. Waxaana jirta in shirka maanta uu furay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Xayla Maryam, oo markaasi ka hadlay arrimo badan oo uu ku tilmaamay in ay muhiim u tahay qaaradda Africa. Mr Xayla Maryam, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa arrimaha uu soo qaatay waxaa ka mid a in qaaradda Africa ay ahaato guddi xalinta khilaafaadka ah, kaasi oo runtii dad aqoon iyo xirfado kala duwan leh markaasi ay qeyb ka yihiin, si markaasi go-aanadeeda ama arrimaheeda ay qaraar uga gaarto. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, ninka lagu magacaabo Olusegun Obasanjo, oo isagu ah guddoomiyaha ururka lagu magacaabo Tana Forum Board. Waxaana uu isaguna sheegay in loo baahan yahay in qaaradda Africa ay muhiimadda gaarka ah siiso ammaankeeda, oo loo baahan yahay in qaaradda Africa ay awood u yeelato inay noqoto qaarad ammaankeeda uu sugan yahay, iyaduna markaasi xalaysata. Waxaa kaloo halkaas waxaa kaloo ku tilmaamay oo yidhi haddii aan nabad iyo ammaan iyo horumar haddii loo baahan yahay, waa in la helaa amni guud oo arrimahaasoo dhan lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay xeer iyo qawaaniin waa inay qaaradda Africa leedahay, isla markaana la xurmeeyaa shuruucda iyo shuruucda xuquuqda aadanaha waa in la xurmeeyaa. Waxaa kaloo shirka maanta ka hadlay xogayihii hore ee xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan, oo markaasi isagu sheegay in dhismaha strong national security forces, ciidamo ammaan qaran oo xoog badan oo la dhiso, In ay muhiimad gaara u tahay qaaradda Africa, isla markaana ay qeyb weyn ka qaadan doonto ammaanka guud ee caalamka. Waxaa kaloo intaasi ku daray xogeyihi guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan in Africa ay ku yeelato cod joogto ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasna waa in laga shaqeeya. Waxaa kaloo goobta ka hadlay oo isaguna meesha ka hadlay guddoomiyaha Munich Security Conference oo isagu markaasi sheegay in Africa ay leedahay xuquuq sharci, taasi oo aan filanayno buu yidhi in hal ama laba kursi aanu ku yeelano qaaradda Africa. Waxaa kaloo intaasi ku daray in loo baahan yahay in Africa ay yeelato guddi khilaafaadka xaliya, waana in haweenku ay qeyb ka noqdaan. Shirka ayaa 2 maalmood soconaya, waxaana Soomaaliya uga qeyb gelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaasi waa shirkii Baxardaar oo maanta oo Sabti ah ka furmay magaalada Baxardaar ee waddanka Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkan maanta iyo Somali Cable waxaa fududeysay kambaniga lagu magacaabo ama dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design oo ku yaala waqooyiga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Edmonton. Haddaba waa dukaan casri oo caalami ah, qalabkii ugu dambeeyey, kuwii hore intaba waad ka helaysaa. Adiga ayaa dooranaya dooqaagu, meesha markaad tagto ayaad heli doontaa. Ciwaanada inta aan lagaa dhamaysan alaabta, ciwaanada shaashada kaaga muuqda, fadlan wac oo ka gaar. Waana tan Nilis Furniture Design.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kala yihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, war goordhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in shirkii 13aad ee ururada Islaamka ama wadamada Islaamka ee ka furmay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, arrimo laga soo saaray ay dowladda Hindiya sheegtay inaan loo baahnayn, islamarkaana la ixtiraamo, taasi oo looga hadlayay deegaano ka tirsan wadankaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin farsameynayey farsamo yaqaan Bashiir Bocor, Cabdisamed iyo Saciid Fadhaye. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.